Aad aan u ilmeeyaa marka sariirta waaga iigu baryo aan kasoo kaceyni aan saaranahay in la ii fariisiiyo, la isoo dejiyo, garbaha la ii qabto, la ii xumbaaro.
Shil gaari oo ay gashay ayay lugaha ka jabtay 8 bilood ka hor.
Maadaama aan waayay wax i caawiyo oo isoo garab istaago. Faamiligaygana waa iska reer baadiye masaakiin waxba aan haysanin. Anigana waxaan ahay gabar agoon, aabba ma qabi. Aabba ma qabi, hooyana maanta ilmaheeda waxba kama hagranayso.
Xanuunada dhiigkarka iyo macaanka ayay qabtaa, indhaha ayayna beeshay muddaday xanuunsanayd daryeel xumo iyo tabardarri darteed.
Gabar walaashoon oo xanuunsan oo Soomaaliyeed, labada lugoodna ka jaban, indhahana waxba ka arkin, bareeshar iyo sokor labaduna isla qabto, muddo badanna xanuunsan, waxa garab iyo wax caawiyana aan helin inta ayada sariirta ay saarneed. Marka waxaan u baahanahay walaalahayga, maxay ahayd adduunka garab iyo walaal isku.
Ambiye Maxamuud Cabdulaahi oo laga keenay baadiyaha fog ee Dhadhaab waxay dulsaar ku tahay walaasheed oo haysata carruur agoon ah.
Aniga waan jiranahay, jabitaanka labada lugood aan ka jabana waxaa ii dheer inaan bareeshar qabo, sokorna aan qabo, dhinacana liiga hayo, dhinaca wadnaha iyo geeskana liiga hayo, kelyaha sokorta kelyahana ay xanuunayaan, xanuunkaygana dhinacan uu u badan yahay, beerka ay xanuuna, wadnaha ay xanuuna, dhinaca dhana ay xanuunayo. Ma aqaano wuxuu yahay xanuunka ayee kaleeto. Sokortan iyo bareesharkan waan ogahay iyo jabniinkan, laakiin xanuun kalaa ii sii dheer.
Istaagga, fadhiga iyo jiifku waa ku dhib, socodna ha sheegin. Kaliya xanuun lugaha jaban oon kamin, dhaawac iyo xanuun joogta ayayna daris la tahay.
Lugaheyga maanta waa awoodi waaye lugteeda inaan bir aan galiyo oo maxay ahayd waxaa la dhahaa lugtaada biraa la gelini. Birta waan awoodi waaye, waxaa la yidhahaa bir $3,000 lagu gelini. $3,000 waa awoodi waaye, intee ka keeni, wax kaloo garab ahna ma helin oo isoo garab istaago. Marka waxaa noqday qof xanuunsan oo sariir saaran oo garab iyo waxbana aana helin, dhowr sanana sariir saaran oo jaban.
Waxay la ilmaysay duruufta iyo xaaladaha adag ooysan cidna uga maciinin.
Qof kasta oo walaalkee oo Soomaaliyeed oo muuqayga arko inuu isoo caawiyo oo ay garab istaagtaan. Ilaahi weynaa waaxidka ininkan hani caawiyo. Qof kastoo meesha culays ka haysto Allah ka dulqaado. Inta xanuunsanna Allah ha caafiyo oo soo duceeyna, anigana sidoo kaleeto ha lii soo duceeyo.
Hooyadeed oo waayeel ayaa ku dul rafaadsan, taas oo xitaa awoodi weyday inay la hadasho, ilmadana ceshan weyday.
Xanuunka maanta ayada walbahaarkeeda iyo xanuunkeeda iiga daran ani aan ku hayo. Ayadoo agoon igu soo karisay maanta marka hooyaday markaan arko. Waxaan iiga baahanahay walaalayaal inaa meeshan iga qaadaan oo garab aa ii noqotaan oo garab aan iga helo ayaan u baahanahay walaal, maadaama aan waayo wax i garab qabto oo isoo garab istaaga.
Walaasheed oo miskiin ayay dulsaar ku tahay, waana laba qaawan isma qaado.
Waxaan u ilmeynayaa xanuunka horta Ilaahay ha keeno. Waxaan u ilmeynayaa waxaa weeye garab la'aanta iyo wax i garab qabta aan waayo iyo wax la'aanta i hayso. Qofka maanta hadduu awoodin inuu takhtar uu tago asaga is caawin karo, maxay dhibkeeda iska leedahay.
Walaasheed ay la joogta ayaa ka warbixisay baahida iyo dhibka bukaankan oo aysan tabar u haynin.
Waa curyaan, labada lugood bay ka jaban tahay, indhaha waxba kama aragto. Aniga ila igu kornoosh, anigana ilmo yar yaro waxaan iska haystaa oo iska agoome iska rafaadsanaan haystaa. Waxaan maanta u awoodo ma laho, indha ma qabto, luga ma qabto, wax garab oo kaloo maanta aan haysano oo walaaloona ag taagana ma jirto. Isbitaal uma awoodi inaan geeyo, koob caana hadday u baahato maanta ama koob biyo uma awoodi, ma hayi. Marka qofaan indho qabin, luga qabin, sokor qabo, dhiigkar qabo, maanta dhiigga sokorta hadday ku kacdo kaniin uma soo gedi.
Si kastaba ha haatee, muslimiinta Soomaaliyeed ayaa si naxariis leh looga codsanayaa inay soo caawiyaan gabadhan xanuunsan ee garab istaagga iyo gurmadka walaalnimo u baahan.
Marka waxaan Soomaali weyn iyo muslimiinta dal iyo dibad meelay joogaanba inta maxay aheeday khayrka jecel waxaan ka codsanaynaa inay waxay u heli karaan gabadhan ay ku caawiyaan oo ay takhtar geeyaan hadday u awoodaan. Inta muslimka dal iyo dibad joogta oo khayrka jecel waa dhibano, adduunka waa wax yar waa laga.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.